20 wiil oo ka soo jeeda gobolladan SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, oo u dhashay Dhulbahante iyo Fiqishini iyo Madhibaan u dhashay baa loo baahan yahay, oo isku qarxiya meesha la yidhaahdo ee Goojacade, meeshaan loo maaro waa.
Nagala taga tuugsiga. War walaalayaal, Hawiyow, khayr lahaysi. War Xasan Abgaalow, war Xasan, nagala tag tuugsiga, khayr laha ku sii. Tuugsiga waa din.
Yaa riyo baa la yidhi hadday dib leeyihiin futadooda ay ku qarin lahaayeen. Maadaa baahi Hawiye ku caynaya? Dadkaad ku leedahay waa baahi, internetka iyagaa kuu haya. Waa hal saacay kaa jaraan, wallahi aada dulqaadanin.
Emotional damage.
Lacagaha la diray saadka iyagaa ku haya.
Emotional damage.
U leeyahay yaa diinta cunay? Xamar baa lagu cunay, tuugada Xamar joogtaa cuntay iyo Hargeysa.
Isaaqna horta hadalkiisaba iska daa, Muqdishona iska daa hadalkeeda horta iyada. Wallaahi wabilaawtala dhaar waxaa ku marayaa Soomaali, Soomaali isku soo dur idilkeedo. Warya, dhul ay Soomaali degto Muqdisho hantida taala ma taalo. Waa istaraatijiyada Africa, istaraatijiyad u tahay, waa Africa oo dhan ay istaraatijiyad u tahay. Markaasaad baahi ku caynaysaa dadka degaan ee deegaan ahaanta hore. Waayahay saaxiib, intaan muuqaalkani u gudagelin, muuqaalkani fadlan like saar, sidoo kale kanaalkani rukumo oo subscribe saar, sidoo kale pagekeygu waa kan, isagana follow soo dheh.
20 wiil oo ka soo jeeda gobolladan SSC baa loo baahan yahay oo naftood hurayaala. 20 loo duceeyey oo garaadada u ducaynayaan oo aan anagu u ducaynayno, oo sidii Goday oo kale isugu qarxiyo oo isugu tuura cariyaas. Waa loo damaanad qaadaya ehelkooda, wayna shahiidayaan oo dee jannay gelaya. Wallaahi bilaahi tullaahi way shahiidayaan. Meeshaa loo taag waaya bay isku qarxinayaan. Dalaq dalaq dalaq, habeen madow oo roob da'ayo. Marka war soo baxa, 20 loo duceeyo nafta horeyaal oo 20 jir ah. Adeer, annagaa idin ducaynayna, wallaahi bilaahi tullaahi.
Yaa ilaahulcaalam, heer waxay marayaan ay dhalinyaradii yaryarayd eed halkaa uga jeedeen ay rabaan 20 ka mid ah in ay u duceeyaan oy welibana ku dhiirigelinayaan in ay jannada tegayaan haddii ay isqarxiyaan oo ay isdilaan. Isla ninkaa hadlayaa waa nin Arsenaal ah oo la shaqeeya kuwa Arsenaasha ah ee magaaladaasi Laascaanood jooga. Dhalinyaradaasna wuxuu ku dhiirigelinayaa, welibana garaadada uu ku dhiirigelinayaa inay u duceeyaan. Salaamaad min kulli aafaad. Si kastay ahaato, raggii markay jabeen ee hadday miidiya tahay marna ay kusoo barooranayaan, mar ay kusoo faanayaan, mar ay kusoo calaacalayaan, ay u kala bixi waayeen, ay kala garan waayeen meel alla meel ay wax ka bilaabaan, oo kolba geed amba derbi ay isku qaadayaan miidhiyaha dhexdiisii. Maanta waxay marayaan in ay qaraxyadii ay awalba rabeen in ay fuliyaan, ilan awalba waa ay rabeen inay fuliyaane, ee hoos hoos ay u fulinayeen, ay u diyaarinayeen in ay miidiyaha uu faankii kala soo galo. Waayahay, ninkii Kabtan Futukadhiile dhabanada, labada dhaban, wallaahi waa ka naxay, way casaadeen labada dhaban, way casaadeen, waa la dhabanaaniyey. Firxadkii baa la galay Hawiye. Hadda firxadkii ugu dambeeyey waa naflacaarido ayaa la galay Hawiye. Muuse Biixi buu soo doontay, dhegtaayo dhabankaasuu soo qarxiyey, wuu cararay cararay firxadkii, markaasuu Ogaadeen la galay, markaasay ku dul dhaanteeyeen dirginax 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 dirginax. Firxadkii imika wuxuu marayaa Xasan Sheekh iyo beesha uu ka dhashay Hawiye sharafta iyo karaamada leh inuu idhaahdo waa baahi oo waa dad baahan. Oryaa, riyo baa la yidhi hadday dib leeyihiin futadooda ay ku qarin lahaayeen. Maadaa baahi Hawiye ku caynaya? Dadkaad ku leedahay waa baahi, internetka iyagaa kuu haya. Waa hal saacay kaa jaraan, wallahi aada dulqaadanin.
Emotional damage.
Lacagaha la diray saadka iyagaa ku haya.
Emotional damage.
Isaaqna horta hadalkiisaba iska daa. Isaaq waad soo dhex raacayso, waad kusoo dabagabanaysuye. Isaaq 32 sano ka hor buu isagu 2000 oo sano wuxuu cuni lahaa adeergel hore uu sii dhigtay meel. Eeg hataa uu beri hore waxaan ka fikiray ciirtaada dhamaa caydaada yaqaana, ciirtaada dhamaa hee caydaada yaqaana. Isaaqu wuxuu ogaa haddii wixiisa ku siiyo ku cusiiyo awow inaad san ugu soo kala qabanayso heh.
Maanta adigaa Hawiye 30 sano waxoodaad cunaysa dhuuqaysay kule, aniga yaa lacag igu leh, aniyaa lacag igu leh kuye.
Yaa deynta lagu leeyahay?
Waawe anigaa.
Deynta waxaa lagu leeyahay yaa deynta cunay? Xamar baa lagu cunay, tuugada Xamar joogtaa cuntay iyo Hargeysa. Ha iska bixiyaan lacagta. Annaga Hartiya yaa lacag nagu leh? War annaga Hartiya yaa lacag nagu leh? Annaga Daaro yaa lacag nagu leh? Cidna lacag nagu malaha, cidna wax nagu malaha. Ciddii lacag nagu leh ha noogu timaada Puntland kalarka nagu.
Wariyaahe Kabtan Futukudhiiglow, xoolahaad cunaysay 30-ka sano ee aad dhulkaaga ku nabadaysanaysay ee dabka Muqdisho ugu shidaysay, Hawiye maanta waa fahmay. Ilaahay baa kugu kiciyey oo Hawiye maanta walaal hurdadii buu ka toosay. Irbad suuxisaa oo 30 sanaa miyaad ku muddeen? Ma aqaan waxay intaasoo dhan wax u fahmi lahaayeen. Hadda Soomaalinimo diidkii xataa annaga aad nagu odhan jirteen ne horta halkay ka baxday? Dee waxaa soo baxay Soomaali diidka dhabta inuu idinka yahay. Ilaan dad Soomaaliya oo lagu leeyahay Soomaali diid baa tahay, Soomaali matii, dad suuxsan ood irbadayseen oo Hawiye la yidhahdo Ilaahay hee sharfee aada suuxiseen baad waxaa wax kaga cuni jirteen. Suuxintii waa ka baaday, imika waa soo baraarugeen. Awgacali uu kugu dul cambuulaysanaya haddana Xasan Sheekh cambuulo intuu kugu dul karsado uu kugu dul cunaayo, maxaa ka bedeli karaysa? Baahidaad sheegaysana tuubataadaadii lagugu oqaanay iyo faankaagii aan meesha jirin. Soomaaliya o dhan baa ka markhaatiya oo ogsoon dadka hanti Ilaahay siiye adduunkani waxay yihiin. Walaal, arsaaqadana Ilaahay baa bixiyo, looma cadhoodo, afka looma taago. Waxaad haysan la iskama dhiga inaad haysato. Shirkadahaasi maanta Puntland ka shaqeeya 90% waxaa le Hawiye. 90% waxay hoos tagaan Hawiye, haddaysan xataa lahayn 90% waxay hoos tagaan Hawiye. Shirkadaha isgaadhsiinta, kuwa lacagta, kuwa internetka, waxaasoo dhan ba inaad arrinta lagaa goosto, kuwa leyrhka xataa dam hataa lagaa siiyo, soo tuuladaada yara tuuladii ahayd noqon mayso. Aradamayla socotaa. Muqdishona iska daa hadalkeeda hortayada. Wallaahi wabilaawtala dhaar waxaa ku marayaa Soomaali isku soo dur idilkeedo. Warya, dhul ay Soomaali degto Muqdisho hantida taala ma taalo. Waa istaraatijiyada Africa, istaraatijiyad u tahay, waa Africa oo dhan ay istaraatijiyad u tahay. Markaasaad baahi ku caynaysaa dadka degaan ee deegaan ahaanta ole. Waa caqli xumadaada dee. Se kula yaabi maayo, doqon baa too doqoni maalin bay dab qaatoo buulkii hooyadeed bay ku gubtay. Maanta dabkaad afka ku sidatay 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 waa kaa hoos hoos kugu soo laabanaya, hoos hoos eed ku cabaadayso. Kaalkacayaa la rabaa in laba laga kala dhigo oo horey oo haydama annagaa ka kala dhignay laba xiliyoodayaal. Waa beel hadda, waa beel kamid a Hawiye oo jifo ayaa waxaa naasaa ka garaaca. Markaasuu Hawiye o dhan haddana isku qaadaya. Zacad gang baa halkaa haystaa oo qayb dhan iska haystaa oo baryo macaan magaan nash nashta halkaa kaga saara. Imika wuxuu leey nash nashtii Sacad Sacad.
Dagaalka Gooja Cadde hadda furinta idinku furan, Hartiyow, bishaan gudaheeda, hadda waa bishaan May gudaheeda, furin kalea ka furmi doonta Gaalkacyo. Furin kale ayaa ka furmaysa Gaalkacyo. Shacabka labada dhinac ee degan maana la isku diri doonaa. Niman gaangiistaraa ayaa loo soo diri doonaa oo xabad ka dhex bilaaba.
Ruuxu markuu badweyn galo ee uusan bad aqoonin waa uu haftaa. Ninkani hafashada iyo rafashada ka baxaysa wax kale ma ahan, dad uusan gaadhaynin 1000 sano oo soo socda ayuu afaarahooda kala oo uu kolba mid firxad ula tegaya. Dad beri hore aayahooda ka tashtay, dad taariikhda Soomaalida marka xaggan loo rogo iyo xagganba loo rogo aysan loo kala qabto, iyaguna ay kasoo dhex boodayaan buu afaarahooda kala isagoo bilaa taariikh. Waa nin taariikhda waxaysan ahayn ugu jirin xil jacayl iyo Soomaali kala dil iyo dab ku kala dhex shid. Ilaa maanta 2023 tahayna waddadii bay haystaan. Laahi bilaahi, dadkan kalena ka xishoon maayaane, way buraynayaan dem dem dem. Waxaanu waalanba sababta waxay tihin qoom aan ogolayn inay la maamulo. Hadday wax maamulayaan kooda maamulaya xataa mucaaridaya oo dilaya oo eryanaya meel alle meelaad ku roontiin male. Waxaad raadinaysaan baan garan waayay. Hawiyaad wax la daaqdaan, Isaaq baad wax la daaqdaan, reer Jibuuti baad wax la daaqdaan, Ciisaad wax la daaqdaan, Kiiniyaan, Etoobiyaan. War inteed u socotaan? Iimaanka Ilaahay idinka qaadi, waaba idinkaba qaado beri horuu tareen idinka saaraya.
Waxaad raadinaysaa waaxay? Soo idinkan wixiiba dadka la daaqaaya, daadeer dadka edab kula daaqa waysan ahayn. Dee cabaadkaasuma idinku dambaynaysaan haddaad edab ku joogi weydaan, ummadda kula daaqi weydaan, aad sharaf kula joogi weydaan, sharaf xumo ayadu kula joogi. Kenyaankoodii iyo Etoobiyaankoodii caadi ha loogu rawxiyo, ha loogu rawxiyo, yaan laga dayn, ha loogu wado caadi, dabku ha u gaadho dadkani. Baaq baaq buquuq bay nagala dhamaan waayeen. Si kasta taba saaxiib balaada badan baa si dooshan muuqaalka daawatay ma tuxdiista saasna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Muuqaalkani muuqaalka xiga, peace.